Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee laamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Biixi oo la ogaaday qorshe cusub oo uu ku weerarayay Laascanood. Muxuu yahay qorshahaasi Biixi uu dejinayo? Maxay yihiin ciidamada tirabeelka ah ee kusii qulqulaya Oog ee uu doonayay Madaxweyne Biixi inuu ku weeraro Laascanood? SSC Khaatumo hub culus miyay la soo degeen? Maxaa ka jira in guumeys la keenay hubka noocyadiisa kala duwan? Waan idiin soo gudbin doona. Waxaan kaloo idiin haynaa Puntland oo laf dhungasha ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya kana hortimiday in la xidho xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay oo muddo 30 sano ah furnaa, islamarkaasina ay dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin kale oo sheegay in lagu degdegay in UNSOM xafiiskeeda la codsado in haatan la xidho. Maxay tahay sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya u xidhaysa xafiiskaasi? Maxayse tahay faa'iidada ku jirta in xafiiskaas iridaha loo laabo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin howlgaladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal ee kusoo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin. Markii koowaad soo booqato Wargoobaad ay tahay, fadlan soo raac, subscribe noo sarka meelkan afraad. Baad mahadsantahay. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la ogaaday in uu dejinayo istaraatiijiyad cusub oo uu doonayo inuu Laascanood ku wareego, islamarkaasina uu ku qabsado Laascanood oo bishii 8aad 25-keedii maalin Jimcaha ay Somaliland iskaga soo urursadeen Oogna yimaadeen. Ayaa hadda Madaxweyne Biixi waxa uu dejinaya taatikooyin cusub oo uu doonayo inuu dib ugu qabsado. Waxyaalaha sanadkan kusoo kordhay waxaa ka mid ah inuu Madaxweyne Biixi uu ka dhigay dagaalkii dagaal beeleed oo hubka loo dhiibayo beelaha istaraf yaalla ee Habar Jecle iyo Dhulbahante. Sidoo kale Madaxweyne Biixi markan waxaa si weyn u garab taagan Itoobiya oo siinaysa hub aada u culus, islamarkaasina ku taageeraysa inuu dagaalka Laascanood galo, maadaama Itoobiya si weyn u xodxodanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay doonayso inay soo degto xeebaha Somaliland, islamarkaasina ay deganaato muddo 50 sana. Heshiiskii sanadkan bilowgiisa Madaxweyne Biixi la galana waxaa Itoobiya sheegtay inay sii wadayso heshiiskaasi la ansixinayo, laakiinse Itoobiya warkeeda waxaad u moodaa inay ka baxayso in heshiiska halkii dudhaxaadka u ahayd oo ah inay Somaliland aqoonsato inayna midaasi Itoobiya ku qanacsanayn, laakiinse ay ka dhaadhicinayso Madaxweyne Biixi inay soo degto xeebaha Somaliland iyadoo aan aqoonsan, ictiraafna ay la raadiso. Madaxweyne Biixi laakiin waxa uu farfiiqay inuuna marnabo Itoobiya ka ogolaanaynin inay heshiiska ka baxaan oo heshiiska qalinka lagu duugayo marka ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Itoobiya hadda si weyn ay u xodxodanaysaa Somaliland, xitaa baasaboorka Somaliland waxay ka horumarisay baasaboorka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu dhaliilo nin go-aankiisu u meel maro islamarkaasina ah dadka jecel nitoodu socoto, ayaa markan waxa uu qaadayaa gulufkii ugu cuslaa oo doonayo inuu Laascanood kula wareego. Saraakiilka ag dhow dhow Madaxweyne Biixi oo weliba la taliyaal u ah qaarkood warbaahinta soo fadhiistay waxay xaqiijiyeen dagaalka culus ee Madaxweyne Biixi abaabulayo, islamarkaasina uu doonayo inuu Laascanood dib ula wareego. Mid ka mid ah saraakiisha la talisa Madaxweyne Biixi ee ka agdhow oo warfidiyeenka mar la hadlay waxa uu sheegay inay Somaliland ku qasban tahay inay xadkeeda tagto, xaqna u leedahay, siduu hadalka uu dhigay. Somaliland waxay si weyn u raadinayaan islamarkaasina toosha farqaada ku daydayayaan sidii ay ku gaari lahaayeen geedka Yoocada. Geedka Yoocada waa xadbinaadka gumaystaha Ingiriisku Soomaalida ku kala qoqobay, islamarkaasina gumaystihii gumaysanayay gobolada waqooyi ee Ingiriisku halkaas uu xadkiisu ahaa. Waa si xadbeenaad aan waxba ka jirin Somaliland, laakiinse iyadu waxay u aragtaa xad muqadasa, islamarkaasina ay tahay in la aado, maadaama ay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida iyagu sheegtaan 30 sanana ay ka madax bannaan yihiin. 33 sano ayaa loo dabaaldegayaa maalmaha soo socda oo ay Somaliland galayaan oo ay ka madax bannaan yihiin inta kale ee Soomaaliya. 1991-kii ayay inta kale ee Soomaaliya iskaga ursadeen, islamarkaasina Esanam waxay ku dhawaaqday Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland 33 sano waxay raadinaysaa ictiraaf dunida.
Ilaa iyo haddana ma jirto hal dal oo dunida oo aqoonsaday Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa miiskooda hadaladooda fadhiistay, islamarkaasina waxaa la sudayey in labada dhinac isku soo dhowaadaan. Ilaa iyo haddase ma jirto dhinac u soo dhow labada dhinac, islamarkaasina dhinac tanaasula ma jiro. Labada dhan waxay kala taagan yihiin marka ay miiska soo fadhiistaan midnimo Soomaaliyeed oo aan la taaban karin iyo sidoo kale muqadas qaran ah ama Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadas ah oo iyadana aan la taaban karin. Aad bay u kala fog yihiin labada dhinac marka la eego, laakiinse waxyaalo badan ayaa la fududeeyey sanadihii dambeeyey. Waxaa ka mid ah isu socodka dadweynaha in aan la carqaladayn, maadaama ay dadka yihiin dad xigtaa isdhalay oo dun ah, islamarkaasina aan la kala qoqobi karin oo inay cidna kala saari karin, ay Soomaalidu maanta yihiin wiil iyo aabihii, gabadh iyo habaryartii, ama dad ood wadaag ah, deris ah, xigto ah oo aan kala dhaqaaqi karin. Somaliland 33da sane ee ictiraafka raadinayso hal dal kama helin, laakiinse dhaqaalihii ugu badnaa ayaa kaga dhacay islamarkaasina kaga baxay. Madaxweyne Biixi 7 sano ka hor markii loo dhiibay Somaliland waxa uu haystay gobolka Sool oo dhan, laakiinse hadda fariis ayay ka baxday Sool, islamarkaasina waxay noqotay gobol ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way aqoonsatay, islamarkaasina waxay sheegtay in muddo 2 sano ay u qabanayso maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaheedna waxaa lagu soo dhaweeyey caasimadda ummadda Xamar, islamarkaasina Muqdisho ayuu ka degay Firdhiye, halkaasi oo kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka hadda bilaabmaya ee madaxweyne Biixi soo abaabulayo wejigii hore ee uu ku bilowday kolkii hore aad buu uga kala duwan yihiin, maadaama hadda ay dowladda Soomaaliya si weyn u taageereyso. Dadka amniga ku dhuun daloolaana waxay noo xaqiijiyeen in haddii Somaliland soo weerarto, maadaama uu dowlad goboleedka ka mid yahay, in ay dowladda federaalka difaaci doonto, halkaasina dhib kale oo kala fogaanshaha ay ka sii iman karto, islamarkaasina ay labada darif kusii kala fogaadaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way tashteen, dowlad iyo calan ayay yeesheen, islamarkaasina 33 sano ayay gaar u taagan yihiin. 6da bilood ee soo socotana waxay u dareerayaan doorasho qof iyo coda, islamarkaasina ayna ka taageeraynin dalal shisheeye. Madaxweyne Biixi ayaa eriyey beesha caalamka waxa loogu yeedho, waxaana uu ku tibaaxay inayna soo faragelin karin siyaasadaha Somaliland, islamarkaasina iyagu xor u yihiin xilliga ay doonaana doorashada qabsanayaan. Laakiinse madaxweyne Biixi oo 7 sano hadda xilka haya, 2 sano loogu daray, wadnaha ayuu farta ku hayaa in doorashada looga guuleysto. Goof dagaal oo culus oo kale ayuuna abaabulaya madaxweyne Biixi. Qodobkana saaxiibayaal haddii intan aan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa maamulka Puntland ayaa laf dhuun gashay ku noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina waxay si weyn uga hor yimaadeen dowladda Soomaaliya oo saartay islamarkaasina warqad u dirtay Qaramada Midoobay, kuna sheegtay in ay si deg deg ah uga baxdo Soomaaliya, islamarkaasina 30 sano oo xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay furnaa albaabada loo laabo. Laakiinse Puntland warkaasi si weyn bay uga hortimiday, waxay sheegtay in ayna macquul ahayn in xilligan xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay la ceyriyo, islamarkaasina la saaro oo xafiiskaasi albaabada loo laabo. Dadka oo darasa siyaasadda si weyn ayay u soo dhaweeyeen, waxay tibaaxeen inay tahay guul weyn oo lagu farxo maadaama la xidhayo xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, kaasi oo 30kii sane ee dambeeyey faragelin weyn ku haya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Haddana waxay ku tilmaameen guud aada u weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ayay ugu dhiirigeliyeen, islamarkaasina waxay ku tibaaxeen madaxweynaha inay tahay tani guul aada u weyn in xafiiskani iridaha loo laabo islamarkaasina la xidho. Laakiin Puntland si weyn ayay u diidan tahay. Puntland waxay sheegtay inayn macquul ahayn in xilligan la xidho albaabadana loo laabo, Puntlandna ayna la qabin in xafiiskaas la xidho. Geesta kale, Qaramada Midoobay waxay xodxodanaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ku qancinaysaa inuu xafiiskani sii furnaado UNSOM oo dhibaato weyn ku ah shacbiga Soomaaliyeed. Siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba faro weyn kula jira 30kii sane ee dambeeyey ayaa hadda iridaha loo laabaya. Saas ay tahay, Dowladda Puntland ayaa kasoo horjeeda, waxaana dadka siyaasadda darasa ku tilmaameen in ay tahay in Puntland ay ku xumeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiinse ay tahay siyaasad xumo tii ugu liidatay in maamulka Puntland hooyada federaalka ay doonaan in dalka hooyo uu sii joogo AMISOM oo xafiis ka shaqeeya sida ay Soomaaliya qalaasa u noqon lahayd, shacbigooga aan u degi lahayn in laska buriyo ay xaq tahay, laakiinse ay ka hor yimaadaan Puntland lagu tilmaamay siyaasad aada u raqiis ah. Saaxiibayaal namaday.